Halkan waa warbaahinta Jes Media iyo anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Qodobada wararka ugu doorka roon ee galabta aanu idiin hayno waxaa ka mid ah wafdi cusub oo soo gaadhay magaalada Laascaanood. Maxay u socotay xilli ay ka jiraan xaalado adag oo ka dhexeeya maamulka Khaatumo, maamulka Majeerteeniya iyo jabhaddii SSC Khaatumo? Xaaladahaasoo hadba maalinba maalinba ka dambaysa ama saacadba saacadda ka dambaysa kasii daraya. Waayahay, qodobada iyo qodobo kale ayaan halkaa idinku faahfaahinayaa. Soo dhawaada, subscribe YouTube-ka, share-ta iyo like-ta ku fogeeya. Aan ku horeeya wafdida cusub ee soo gaadhay. Yaa hogaaminayay? Yaase ku jiray? Waxaynu kolley ku suntanaa dadka halkaa ku soo dhaweynayay wafdiga dad dhallinyaro badan oo fanaaniin leh. Yaa hogaaminaya? Fiimo Quuja hogaaminaysay. Sidoo kale wafdidaa halkaa timi waxaa hogaaminayay xildhibaan Fiqi, muxuu ahaa, wasiir Fiqi oo ahaan jiray wasiirka xayawaanaadka, marna loola jiray arrimaha dibadda. Si kastaba ha ahaatee, wasiirkaasi waa nin Dhulbahantaa. Ninka ka dambeeya la sugayaana waa nin Ogaadeena. Waxba maxaa sheegay, waa adigu qabiil ahaan baa meeshan la isugu imanayaa. Marka horena qabiil ahaan bay halkaa ku joogeen, 4.5 la yidhaaho, markaa foorkooda ayay kaga mid ahaayeen. Haddaba waayaan ka gudbaya, wafdida madaxweynuhu ma iman kartaa? Siday ku iman kartaa? Waxaan arkayay dad fara badan oo dhallinyara oo ku faraxsan inuu Laascaanood yimaado madaxweyne ku-xigeenku, ama ha ku farxamo ku naxo, oo nin uu soo booqday gobol gobolada Somaliland ka mid a, waana nin dowlad soo booqatana waa jirtaa mar walba. Balse laakiin waxa weeye reerka la yidhaaha Majeerteen maanta waxay isu geeyeen 13-kii xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo xubnihii kale ay ku lahaayeen maamulka Majeerteeniya. Wax allaale wixii Dhulbahantaha buu isu ururiyey. Waxa weeye sababta meesha ay ku fadhiyaan waxa ay tahay inay magac Dhulbahanta iyo masab Sool ay ku fadhiyaan. Sool waxaa la yidhi maanta madaxweyne ku-xigeenkii baa imanaya. Maadaamuu yimina, waxa uu u imanayo waa isla garanaynaa, waa ku xumayn Somaliland. Innaguna damaaci bayna gaga jiray. Maanta nin kasta oo reer Soolow, sidii aad uga howlgeli lahayd arrintaasi aanu ku iman lahayn, Xamse Cabdi Barre ka howlgal. 13-kaa xildhibaan horta dee mushaharkooday ku waayayaan hadduu yimaado bay la tahay, iyo xubnaha kale ay ku leeyihiin madaxweyne ku-xigeenka ku jiro. Waayo, halkaa markaan u dhaafo, Majeerteenku muxuu rabaa? Waxaa jiray rag laga xidhay iyadoo waqtiga xaaladdu sidaa u adag tahay, haddana rag laga xidhay lalahaa reer Khalaf. Reer Khalaf dee waxaan u aqaanay anigu dee kolley nimanayaan waxay doonaan samayn karaa, dee waanay samaynayeen, gaadhigun baa la dhacay. Nimankaas way xidhxidhan yihiin, muddo yaro koobanna waa loo qabtay. Hadday soo dayn waanaan waxa dhacaan ugu garan maayo. Ka gudub halkaas, waa iska dhalinyaro la xidhxidhay iyo wax dhexdooda siyaasadda marka loo baydho. Majeerteen horta tan la yidhaaho Sool ama Dhulbahante, waxba yaa Sool magaca lagu adkayne, Dhulbahante horta marka hore deegaankan uu degan yahay ee leeyahay. Marka hore horta waxa weye Majeerteen wuu rabaa, Somalilandna dee way leedahayba. Majeerteen muxuu ku sheeganayaa, ku rabaa? Dastuurkiisa ile waa ka mid oo qodobada ku jira waa ka mid oo iyagaa kula heshiiya. Muxuu ku rabaa? Dadkuu sheegtaa rabaa. Annaguna dalkaanu leenahay, dalka laftigiisaanu leenahay. Waayahay, ma ka samrayaa Majeerteen? Ma iskaga tegayaa? Somaliland wuga samri karaa, laakiin wax Soomaaliya la yidhaaho iyada u soo dhaafi kartaa mana dhacayso, ugamana samrayo. Waayahay, haddii uu Xamse Cabdi Barre markii hore waxay ka baryayeen Garowga kasoo dego ka luge, haddii taasi dhici weydo uu sidaa ku adkaysto, waxa weeye Dhulbahanta maanta isagaa isku diray. Waxaad arki doontaa isagoo Somaliland dib u baryaya. Maxay ku dhacaysaa bay kula tahay? Somaliland horta marka hore way kala go-een sababo siyaasadeedna waa lagu kala dee lama kala go-ine, qaybina waa joogtaa, qaybina waa mucaarado, jihad bay noqoto. Siyaasiyiintii Dhulbahante ee masiirka Dhulbahante siyaasad ahaan ka talin jirtay mafiimo qujaheeday la tahay oo soo dhaweynta maanta u gogol xaadhaysay, waxa weeye kuwii magaca iyo masabka lahaa ee reerka siyaasadda u hogaamin jiray oo kuwii dee Turki ku shirayay. Markaad halkaa muraayadda ka eegto, nin ka hadlay iyo nin ku taageersan, nin ku diida, midna miyaad aragtay? Waa maya. Aamusnaantuna waa jawaab weeyaan. Waxa weeye reerka la yidhaaha Dhulbahante ma aha siyaasiyiin dadka maanta qaabilaya waftidan yare hordhaca loo sheegayo.
Waxa ahaa dee Nimcaan Hilaac iyo waa iska garanaysaa fanaaniin yaryar oo aan agtayadaba waxba ka ahayn markii hore. Fiimo Quujo aan xildhibaan gola deegaanka mar ku sasabayna, iyadoo xubin ka tirsan Jaacsiyaad halkaa, ma garanaysaa, looga buuxinayay, sida Xamse Cabdi Barraba Daarood oo dhan magaciisa loogu adeegsanayo. Marka waxa weeye nimankii meeqaamka lahaa, Cabdirisaaq Khaliif lahaa, Xagla Toosiye lahaa, kii kale magaca lahaa, adigu nimankii dee heer qaran ahaa, dee wax allaale iyo wax ay kaga hadleen iyo waxay ku diideen, waxay kaga soo horjeedeen midna ma jiraan. Sababtu tahay kamana hadli karaan, oo sababtu tahay waxa weeye maanta meel kuma tiirsana, meel loo yaaci doonana warma haya, kulle waa la yaacaya, reer Dhulbaanta waa yaacaya. Maxaa sheegayay ninka la yidhaaho Xamse Cabdi Barrena waxay ku taageeraan iyo wuxuu usoo kordhinayo way arkaan, dee caqli bay leeyihiin inaanay jirin way arkaan. Haddaba waxa weeye yaana mawduuca ku fogaan, Dhulbahante yuu isku diray, Majeerteen buu isku diray. Waxa weeye abaalna wax abaal la yidhaahna male, taa abaalka muuqaalka xiga idinku soo gudbaya. Laakiin waxa weeye maanta haddii aan xabad isku ridno, tii u dambeysay waa garanaysaa xaggee dhaawaca loola yaacay, waddada Garowe waa lala sii yaacay, bad looma dhofina, Xamarna dhuuni ugama tallaala bahashiiye tii ay Xamaas ku dhex yaaci jirtay maxaa la odhan jiray? Waxa weeye horta marka hore Garowge oo nimanka oohintoodii ka qayb qaatay, dee markaan u taageli naftada laad ka gelinay, waa nimanka oohintoodii la ooyey ee ka qayb qaatay. Waaya Xamse Cabdi Barrana wuxuu ahaa ninkii odhan jiray oohintii baroorta joojiyey. Taa iyagaaba dee isku lahaa, anigu waxba saa u dhex geli maayo. Laakiin arrinka siyaasiga meesha ka taagan waxa weeye, war lacalla Xamse Cabdi Barre markuu yimaado ma iyagaa wax isu dhimaysa, iyagaa wax isu kordhinaya? Waxay la tahay anigu iyagu ay maanta wax isu dhimeen. Waxa weeye qofka dambe ee ka dhaawacma iyo ka xanuunsada iyo ka kiroolaha iyo ka xildhibaanka ka jooga Garowga waa inay dee Lascaanood isugu yimaadaan, meel ay maraanna samaystaan iyagu. Taas iyadu waa taa. Hadda waxa weeye ninka Ogaadeen ee madaxweyne ku-xigeenka ee imanaya halkani muxuu ka bedeli karaa? Horta wax allaale wuxuu ka bedeli karo aan ahayn Soomaaliya oo burburtaa ma jirto. Dad baa waxay u haystaan in Somaliland ay wax ka dhibayso. War Somaliland horta soolka hor baa la sameeyey, waanay samaysnay, haddana way samaysnaan doontaa. Waxaana weeye waxaa ku filan warqadii uu Xiir Faratoon qoray. Xiir Faratoon waxaa lagu soo doortay gobolka Sool, cod shacab baana lagu soo doortay. Somalilandna ra'iisul baarlamaan buu ka yahay, cod shacab baana ku fadhiyaa. Ereyga uu yidhaaho ee laga qoro ee meel kastee hadduu gudbiyo iga Midowga Afrika iyo ka caalamigaaba, waxa weeye waa erey soconaya. Warqadda halkaa laga diray ee uu diray Xiir Faratoon ayaa horta ka saameyn badanaysa warqadda uu socdaalka dhan ee madaxtooyada ka imanaya. Waxa weeye dastuurka Soomaaliya u qoran wax Khaatimo leeyahay kuma jiraan, wax Sool iyo Sanaag iyo Cayn leeyahana kuma jiraan. Sababtu tahay dee gobolkan Cayn ay ku sheegaan Buuhoodlaa leeyahaa, Burco hoos yimaada. Burcana dastuurka Soomaaliya say ugu qoran tahay ninkii yaqaan ba yaqaana, dowladdii hore aan wada lahayn berigii ka maxaan sheegay. Sanaagna gobollada waqooyi weeye, Soolna waa gobollada waqooyi. Dastuurka dhan ee Soomaaliya sababtii ku burburi lahaa horta waa socdaalkaa keliya madaxweyne ku-xigeenka, annagana waxba naga burburi maayaan. Waxa weeye waxaad arki doontaa beritoole guriga baarlamaanka kuraasta laysku shiidayo, buuqiyo qayradaas, rasaasta laysku adeegsado. Waayahay, yaa kale ay wax ka bilaabmayaan? Daaroodka aad aragtay wada socday oo madaxa saa isula galay. Waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud horta meeshaa uu waftiga iyo bahalkii madaxweyne ku-xigeenka u soo diray wuu garanayaa wixii ka dhacaya guriga baarlamaanka dhexdiisana. Saacadan way taalla, horena waa loogaga hadlay. Dastuurka Soomaaliya inuu dumayo, isaguna uu bedel yahay, saacaddu noqdo way isla ognahay. Laakiin anigu waxaan qabaa inaanu iman karin. Carwaakaas ha yimaado, anigu been idiin sheegi maayo. Waftidan laydhkaa layskaga gadaya iyo qashraada layskaga baabiinaya, bal inuu yimaado waan isla eegi doonaa. Waan idin salaamayaa. Sheergaree haddaad halkan la soo gaadhay, waayo subscribe-kan waa xaggaaga. Waan idin salaamayaa dhammaantiin.